Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idilkiinba, duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah:
Ciidamada Danab oo isku furayso socodka magaalooyinka Bulo Burdiya, Jowhar oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Haweenka gobolka Hiiraan oo qayb ama sidoo kale bilaabay garab istaag ay u muujinayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabelle oo ku baaqi in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanada hoostaga Raagaceelle iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay xaafad ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Caruur nafaqa darro ugu geeriyootay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag dilal kala duwan ka geystay deegaanadaasi.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Midowda Afrika oo soo dhaweeya baaq ka soo baxay jabhadda TPLF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 12-ka bisha 9aad ee Sebtembar 2022. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada Danab ayaa isku furay isu socodka magaalooyinka Bulo Burde iyo sidoo kale Jowhar oo muddo ka badan tobanaan sano u xirnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waa berigii hore ee Saaki waxaa kasoo baxay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ciidamada ayaa safar dhinaca lugta ah waxa ay ku gaareen degmada Buuro Bardo ee gobolka Hiiraan, iyaga oo safarkooda kusoo maray deegaano ay ka mid yihiin Show, deegaanka la yidhaahdo Buurweyn iyo sidoo kale Fidow iyo deegaano kale oo Jimbiley ay ka mid tahay. Ciidamada Danab muddadii ay ku jireen safarka dhinaca dhulka waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen, sida ay sheegteen militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ciidamada Danab howlgalkan ka caawinayay. Waxaa la sheegay in xarun maxkamad Al-Shabaab ah iyo sidoo kale goobo kale oo Al-Shabaab muhiim u ahaa ciidamadan ay soo mareen muddadii ay ku jireen safarka ay ku gareen dhinaca degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ujeedka uu yahay in la isku furo degmooyinka Beledweyne, waa degmooyinka Buulobarde iyo sidoo kale degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan ayaan goor dhawaad qadka telefoonka ku helay, waxaana wax ka weydiiyey howlgallada saakay xalay ilaa iyo xilligan ka soconaya inta u dhexeysa deegaanada Buurweyn iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay. Waayahay, waxaan dib ugu laabanaynaa codka guddoomiyaha deegaankaasi.
Hadda aan kula hadlayo niyow, Fiidow kasoo bilaaw ilaa iyo Quraxley, Xarlagoole, baalkii Jimbiley, Buurweyn, dhulkaasoo dhan nimanka cadowdiidka nabaddiidka ay waan ka kala ordeen, ma fahamtay? Wax jooga ma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waa howlgalkan howlgal qorshaysan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay isku kaashanayaan oo nimankaas jihadiidka deegaanka looga soo kicinayo waaye. Hadda waxaan arrimo logistica ciidana waxaan u joognaa degmada Buuloburte. Deegaanadaasna deegaanadii saaki aan soo marnay waaye iyo xalay. Wax cadow hadda joogo malahan, cadowgii waa kala ordeen. Insha Allah deegaanadaasi mar dhow aan dheereen maamulkii ay lahaayeeno oo deegaanadaas ay lahaayeena ka shaqeynayo, ka howlgalayo. Cadowgaasna waxaa waa meel walba ay galaan waa ku daba istaagi doonaa.
Waaya guddoomiye, waxaana la wadaagtaa deegaanada hadda gacanta dowladda soo galay maanta ilaa iyo xalay.
Hadda aan kula hadlayo niyow, Fiidow kasoo bilaaw ilaa iyo Quraxley, Xablagoole, baalkii Jimbiley, Buurweyn, dhulkaasoo dhan nimanka cadowdiidka nabaddiidka ay waa ka kala ordeen, ma fahamtay? Wax jooga ma laha.
Marka muddadii ciidamada halka ay marayeen ma jira dagaal dhex maray ciidamada iyo Al-Shabaab?
Maya, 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 maya. Hadda wiilal yar oo lasoo qaldoo kala ordayo waayo, wax oo dagaal oo ay la soo hor istaagi karaan malaha, laakiin wiilal yar oo kala ordayo waayo.
Maxaa ka jira in hadda deegaanka Buurweyn uu dagaal toosa ka soconayo?
Deegaanka Buurweyn hadda wax ka jira malahan. Buurweyn hadda waa ii dhow yahay, degmada Buuloburtaan joogaa. Wax hadda annaga aan ka maqlayna ma jirto. Hadda niman iska waa niman tabar iska haysto oo dee meelaha ku dhudhuumeelaysna waa maana niman hadda awood leh oo ciidan is hor istaaga baac u dhigi kara maahan.
Waayahay, arrimaha maanta la sameeyey howlgallada ciidamada deegaanka door noocee ayay ku lahaayeen?
Ciidamada deegaanka door aad u weyn ay ku lahaayeen. Waxay hor socdeen ciidanka qalabka sido iyo ciidanka dowlad goboleedka iskaashanaya iyo ciidamada deegaanka, waana sii socon doontaa howshaasi. Dhulkaasoo dhan ciidamada deegaanka gacanta loo geli doonaa, la wareegi doonaa.
Waayahay, hadda deegaanadii xalay ilaa saaka aad la wareegteen ma ciidamada dowladda ku sugan ama Al-Shabaab dib ula wareegay?
Maya, maya, wax ka sugan ma lahan. Annaga Buuloburtaan arrimo logistica ciidan u joognaa. Maraan dheereenna oo beri ama saa dambeena waa tegi doonaa deegaanadii aan dib ugu noqon doonaa.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaad u dirayso dadka ku nool deegaanada aad maanta xureysan ilaa iyo xalay?
Nimankaasi jidijahadiidka ah oo nolol iyo nabadba aanan rabin oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garan weynay, dadka deegaanada degan oo mas-uuliyadda aan u hayno waxaan leenahay waa haraadi, waa ay sii baxeen, waa niman sii burburaya, iska dhiciya, kaca, iskiina u kaca.
Haweenka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay garab istaag ay u muujinayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagaga saarayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Haweenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wado olole raashin bisil loogu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaasoo ka socda inta u dhexeysa Beledweyne, Maxaas iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ololahan waxaa hogaaminaya duqa magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabax Maalin. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa sheegtay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin maalin iyo habeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waxaan ku guda jirnaa shaqadeenii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore. Waxaan sii wadi doonaa inaan intii laga soo afjarayo dagaalka lagu gumaadayo dadka islaamka ah. Waxaan diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaalo tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay, intaba. Habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha Allah.
Iyadoo sidoo kale sii hadlaysa duqa Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayay haweenka kale ee gobolka Hiiraan ugu baaqday in la garab istaago ciidamada jiida hore ee dagaalka ku jiro.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha reer Hiiraan ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku, aan isleeyahay way isfahmi karaan, inay usoo gurmadaan dadkooda abaartu soo barakicisay, colaadu soo barakicisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, Iyo inta furunta ku jirta dhammaantood, jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saadu u noqon karaa daily.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenka Beledweyne oo goobta joogay ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Halkan caawa waxaan uga hadlaynaa anigoo gabdhaha reer Hiiraana iyo maamo Nadar Tabaax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan, maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay. Waxaan halkaan uga qayb qaadanayaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo nala dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kabiir aan u midaysanahay dagaalka caawa oon la garab taaganahay heel iyo hoobo. Aniga halkaan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaalida oo kale walaalahayna waxaan u sheegayaa inay dhimashada Allah qoray, ma ahan inaa maxaan ku sheega shaqsiga ku dili karo. Taariikhdaada hadday soo dhamaatay way dhamaatay. Haddii xataa aad gasho maxaan ku sheegaa meel aana lagu arkayn, taariikhdaada waxba kuguma darsamayeen. Waxaan u baahanaha marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo la iska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa doolasho, caano booro, allamqaadana tahee, caag dahaaro, timir. Walaxaanaban furintaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo. Waxaa dareenkeena kicii saddex jirkeena laka dilay, matooradii laka gubay, baabuurtii gaadiidkeena laka gubay, maadaama waxna loo reebta maba jiraanba anaga dhammaan haddaan reer Hiiraana.
Meesha waxaan isugu imaanay haweenka gobolka Hiiraan oo dhan. Shaxuurtaana soo kicisay, dareenaana soo kiciyey. Caawa waxaan u malaynaa xilligan 6 saac waaye. Intaasna dareenkaas u keenkeenay maadaama wiilasheeni dabayl iyo dhaxan iyo u dhacayso, annagana jiif waa noo suurtogeli waayey. Marka wax alla wixii karaankeenna u kari karno kama hagra doono. Halkan caawada shaqaa socoto ujeedaa, buskudaa xirxiraynay, caano, timir, wax walba oo magaalada yaallo halkaana isugu keenno. Marka waxaan ka hagra doonna ma lahan, waana wadeynaa. Haweenka kalena waxaan u sheegaa inay kasoo qayb qaataan, ay yimaadaan, hadday lacag haayaan kusoo daraan, hadday xoogooda ka keenaan, qof walba waxay maaragtahay ay tari karto ha usoo tarto.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalbeelyada ka socdo deegaano hoostoga Raagaceelle iyo sidoo kale Cadalle oo ka tirsan Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdiyaar ayaa faahfaahinaya.
Khasaarihii ugu badnaa ee isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale ee ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca kadib markii halkaa uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Arrintan waxaa war ka soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karhore, waxaana uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo, dadka deegaankana dhibaatooyinkan abaaraha iyagoo haystaan colaad loogu dirin. Labada beelood waxgaradkooda, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Raagaceelle iyo Cadal ayaa waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan daminta colaadda kasoo cusboonaatay deegaanadan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca Hirshabeelle, khaasatan dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeeda, khaasatan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalo, deegaanada hoostaga dadka walaalaha oo ku dagaalamay maanta, waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed. Ka dowlad ahaan Hirshabeelle, anagoo mataqaanaa ku hadlaya afkeeda, waxaan baaq usoo jeedinaa dagaaladaas dadka walaalaha ah, dagaalada soo laalaabtay. Waxaan baaq u dirayaa degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, dadka degan oo waxgaradka iyo maamulada, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisa, degmooyinka deegaanadaas iyo mas-uuliyiintooda, xildhibaanada stateka Hirshabeelle, wasiirada Hirshabeelle, dhammaan waxgaradka reer Hirshabeelle, hadday yihiin federaalka iyo hadday yihiin stateka, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas deegaankaas in la joojiyo. Intay dhintay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan codsanaynaa oo baaq nabadeed u diraynaa bulshadaas inay dagaalka joojiyaan. Dadkaas reerahaas labada beelood oo walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaanteena waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Dowladda Hirshabeellena wax u qalmo maahan. Dhammaanteena mataqaanaa maamulka Hirshabeelle, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer stateba, waxaan muujinaynaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leenahay dadkaas waxgaradkooda iyo khiyaartooda iyo culimmadoodu inay ku baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle dhammaan in laga wada qayb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan Faraynaa maamulada ka shaqeeyo ee degmooyinkaas iyo gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka in jawaabtaas jawaab deg deg laga bixiyo, in loo dadkaa lala wadaago, dadkaas in la joojiyo dagaalka. Maamulada degmooyinkana waxaan leenahay iyo dadka waxgaradka oo dhan goobta dagaalka inay wada tagaan, dadka walaalaha in la joojiyo xabadooda. Mar labaad aan ugu baaqaynaa ka wasaarad ahaana annaga waa tegi doonaa goobta, waxaan la wadaagi doonaa dadka dhibaatada kala gaartay. Waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed. Dadku waxay leeyihin maanta cadow Hirshabeelle waxaa ku furan cadow oo argagixiso caalamiya, argagixisadii Soomaaliya dhibaatada ku ahayd. Waxaa socda dagaalkii Shabaabka, waxaa ka socda deegaanada ee gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka mid a dagaalo adag oo mataqaanaa meelo badan looga soo duulay. Deegaanadaas dagaalka ka socdo, Hirshabeelle inay isgarabsato oo gobol labada gobol mujtamacoodu ay dagaalka Shabaabka kasoo wada jeestaan rabnaa. Waxaa ku furan dagaalo aan caadi ahayn, waxaa dhibaateeyey oo degmooyinka Hirshabeelle oo dhan caqabad ku ah nabadiidka. Marka mujtamacii looga faa'iidaysanahay dagaalka inay si jihaysan u galaan oo dagaalka cadowga ay wada wajahaan, in dagaal qabiil lagu furo micnaheedu ma aha mid hadda diyaar loo yahay. Waxaan leenahay dadkaas reer Hirshabeelle oo dhan dagaalka Shabaabka ha u midoobaano, dagaalada sokeeye iyo dagaal beeleedka hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle meel walbay joogaan, duubabka dhaqanka, ogaasyada, imaamyada, wabarada, waxaan leenahay goobtaas dagaalku ka taagan yahay baaqa soo wada saara. Dagaalka Shabaabka ayaa Hirshabeelle u ballan ah. Waxaa wajihi doonaa dagaalada Shabaabka oo soo noqnoqday, haddana meel fiican maraya, kacdoonka bulshada laga faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay sida oo ay u socoto dagaalka u socdane, waxaa ugu muhiimsan midka hadda deegaanada Hirshabeelle ka socdo oo argagixisada lagula jiro oo looga hortagayo Al-Shabaab, loogana adkaaday magaalooyin badan sida degmooyinka Matabaan, Maxaas, guulo fiican laga gaaray. Sidoo kalena waxaan ka filaynaa Raagaceelle iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Aadan Yabaal mujtamaca degmo dagaalka argagixisada in u diyaar garoobaan, dagaalka sokeeye ay joojiyaan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana uu ka hadlayay dagaal beeleedyo ka dhacay Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dil ka geystay xaafad ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan nin habeen hore xaafadda Carab ee magaalada Boosaaso ku dilay nin kale. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa wuxuu ugu mahad celiyey shacabkii qaybta ka ahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglaha oo ay qayb ka yihiin eheladii uu ka dhashay, isagoo sidoo kale u mahad celiyey sida wanaagsan ay bulshada u garab taagan yihiin laamaha amniga. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay in laamaha amniga ay markasta diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo falan amni darra ah geysata, islamarkaana aysan aqbali doonin in dadka la iska dilo. Dhowr jeer ayaa magaalada Boosaaso iyo deegaano hoostaga waxaa ka dhacay dilo loo geysta dadka shacabka ah, walow inta badan dadka ka dambeeyay ay gacanta kusoo dhigaan laamaha amniga ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland.
Mahadsanid wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u dirtay beela ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelo walaala ah oo ku
Waayahay, waa qodobkaasi hore ayaad u dhagaysateen. Caruur nafaqadarro ugu geeriyootay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa soo jeedinaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
11 caruur ayaa ugu geeriyootay nafaqadarro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya kadib markii ay waayeen cunno iyo biyo iyo daryeel caafimaad, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo howlwadeeno ka tirsan hay-adaha samafalka. Caruurtan ayay qoyskooda geeyeen goobo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka xaaladahooda ay aadka u daran yihiin, balse isbeddel jireed iyo awood la'aan ku dhacday ay sababtay inay geeriyoodaan. Goobaha caafimaadka waxaa lagu daaweynayaa tiro caruur oo la il daran nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay dadaal xoogan gelinayaan siday u badbaadin lahaayeen dhallaankaasi.
Liibaan Rooble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo ayaa sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ay qaabileen xaalado adag. Tirada ay qaabileen oo ah kumanaan caruur oo nafaqadaro haysato oo ay qaarkood u heliyaan cudurro kale. Bukaanada aan qaabilno oo laba qayb ahaa, qaybta bukaan jiifka waxaa nafaqadaro ugu weheliya cudurro kale, da ahaan waxay ka yaryihiin 5 sano. Luuq keliya waxaa ku geeriyootay ilaa saddex caruur, balse guud ahaan afarta degmo aan ka howlgalno waxaa nafaqadaro ugu dhimatay 11 caruur. Abaarahan waa kuwo waqti dheer jira, barakacu wuu sii badanayaa. Dabcan waxay u baahan yihiin inay helaan guri iyo wax ay naftooda ku maareeyaan. Nafaqadarada jirta waa mid ka dhalatay baahi iyo cuno la'aan, ayuu yiri Liibaan Rooble Xasan oo ka howlgala hay'adaha ka howlgasha gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa ka digay in nafaqadaro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ee galaafata nolosha malaayiin ruux haddii aysan helin gurmad degdeg ah. Sanduuqa taakulada caruurta ee UNICEF ayaa sheegay inay halis nafaqadaro ay wajahayaan ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah, waxa uuna dalbay in gargaar degdeg ah loo helo si loo badbaadiyo dhallaankaasi.
Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rar dilal kala duwan ka geystay deegaanadaasi Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex waxa ay gacanta ku soo dhigeen laba rag oo siyaabo kala gooni gooni ah dad shacab ah ugu dilay gobolkaasi. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdiqani Xuseen Maxamed in uu dilay 1dii bishan sagaalaad 2022 marxuun Ibraahim Dayac Yaasiin, dilkaas oo ka dhacay magaalada Daarisalaam ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo iyo dadaallo ay sameeyeen saacado gudahood gacanta kusoo dhigay eedeysanahan oo ku jiro hadda gacanta ciidanka booliiska si cadaalad loo marsiiyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Somaliland. Dhanka kale, ciidanka booliiska Somaliland ayaa soo qabtay eedeysane Nuur Cabdi Aw Yuusuf oo 45 sano jir ah, kuna eedeysan inuu dilay 8dii bishii sagaalaad 2022 marxuun Cali Cabdi Aw Yuusuf, dilkaas oo ka dhacay tuulada Xorvaad, degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu dambeyn, taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa ugu baaqay cid kasta oo isku dayda amni darro iyo qalqalgelinta amniga inay gacan bir ah ku qaban doonaan, iyagoo shacabka Somaliland ku ammaanay kala shaqaynta amniga iyo xogaha ay mar walba la soo wadaagaan. Waxa uuna ka codsaday shacabka inay kor u sii qaadaan la shaqaynta ciidanka booliiska Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaray
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka dareema, saaxiibayaal. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa loo ballan qaaday in kooxdu uu baaqi kusii ahaan doono xitaa haddii uu kooxda usoo bixi waayo Maamulka sare ee kooxda Chelsea ayaa sheegay in ay Graham Potter uu baaqi kusii ahaan doono muddo 5 sano ah, wax walba oo kooxda ku dhaca. Waana wararka maanta ugu waaweyn. Haddii aan fiiriyo waxyaabaha kale, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray shalay horyaalada waaweyn. Horyaalka La Ligaha dalka Spain haddii aan ku hormara, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaartay, saaxiib yaal. Real Malaga ayay la ciyaartay, 4 gool iyo gool ayay kaga badiyay Real Madrid. Gool baa loogu hormaray, balse 4 ayay ku bedeshay, waxayna dib ula wareegtay hogaanka horyaalka dalka Spain. Kulamo kale ayaa laga ciyaaray, saaxiib yaal, horyaalka. Haddii aan fiiriyo, Atletico Bilbao ayaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray. Atletico Bilbao 4 gool ayay ku dhaaftay kooxda Eibar. Waxaana sidoo kale, saaxiib yaal, kulamada la ciyaaray waxaa ka mid ah Villarreal iyo sidoo kale Real Betis. Villarreal waa laga badiyey, 1-0 ayaa looga badiyay. Real Betis ayaa ku badiyay Zareda. Kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray. Kulamadaasina waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, kooxaha Juventus ayaa ciyaartay 2-2, Salernitana ayay ku dhaafi weysay. Atalanta iyo sidoo kale Girona iyadana ciyaar xiiso badan, gool iyo gool ayay ku kala baxeen. Bologna waa badisay oo gool iyo 2 gool ayay ku badiyeen. Kulamo dhowr caawa ma jiri doonaan, balse kulamada jambaha ayaa habeen dambe la ciyaari doona, saaxiibayaal. Waxaana ugu madax fiiqan kulamada Champions League kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Ajax Amsterdam, iyo sidoo kale waxaa la sugaya kulanka weyn ee.